Shirkadda Skyway Travel Tourism and Cargo oo ka mid ah kambaniga weyn ee Star Group waxay maanta si rasmi ah dib ugu bilaabeen adeegyadii cargo-ga ee ay ka keeni jireen dalka dibaddiisa. Mubaarig Ismaaciil Cabdi iyo Siciid Axmed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Skyway Cargo oo halkan oo ah gegada dayuuradaha ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, waxay faahfaahiyeen adeegyada ay dib u bilaabeen ee shirkadda Skyway Travel Tourism and Cargo ee dhinaca cargo-ga.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maantoy bishu tahay 25-kii February, waxaan ogeysinaa dhammaan macaamiisha in shirkadda Skyway Travel and Tourism and Cargo oo ka mid ah Star Group in ay dib u bilowday flightkii cargo-ga ahaa ee tooska ahaa ee ka iman jiray Dubay to Hargeysa to Muqdisho. Marka waxaanu ogeysinaa macaamiisha, sidii aad hore uga barateen shirkadda Skyway Travel and Tourism Agency, in degdegsiimo iyo ammaano iyo shaqo hufan. Marka macaamiisha waxaan ogeysiinayaa inay wixii informationa dheeraada iyo cargogaba ay ku hagaajin karaan xafiiska Dubay iyo xafiiska Hargeysa. Waad mahadsantihiin.
Halkan waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha inuu ruugcadaagii soo ragaal celiyey. Waxaa halkan dib u soo bilowday cargogii lagu yaqaanay Skyway Cargo oo ay idiin keenayso flight walba maalin kastoo Sabtiya from Dubai idinka keenayso cargogii toos. Sabti kasta ay kuu degaysa halka, alaabtaadiina aad ka helayso Hargeysa. Markaa waxaan ugu bishaaraynaynaa dadkii dharkii ciidda Ramadaanadii soo dhow yihiin inaanu daily flight bilaabi doono, insha Allahu tacaala, inaanu idiin keennay flightkiini aad nagu taqaaneen ee ahaa inaanu maalin walba, week kasta idiin keenno cargoga aad rabteen ee Dubai ka iman iyo over the world, oonu bilaabayna inaanu China ka keenno oon Turki ka keenno. Skyway Cargo waxaad uga barateen adeeg hufan oo maxay ahayday, allahuma salli calaa, adeeg hufan kaasoo maxay ahayday idin raali gelin doona ayaanu idiin bilownay. Kusoo dhawaada baan leeyahay macaamiisheeda sharafta leh inaad mar labaad nala shaqaysaan, annaguna aanu idiin diyaarnahay, heegana idinku jirno wada shaqaynteena. Sharaf macaamiisheeda sharafta low, kusoo dhawaada Skyway Cargo oo flightkii dib idinku bilowday ayaan leeyahay.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.